Assalaamu calaykum walaal, waxaan kusoo gaadhsiinaya oon kaaga digaya oo aad ii gubaysa dadkan Ilaahay rasuulkiisu ay inooga digayaan ee arrimaha Ilaahay ku murmaya inaynu ka mid noqono amba aynu wax ku taageerno. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wamin annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dadka waxaa ka mid ah qaar cilmi la'aan ugu murmaya arrimaha Ilaahay, iyagoon hanuunna haysan, kitaab xagga Alle uga yimaadeen aan haysan. Walidalika baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiisku Muslim kusoo saaray saxiixiisa: sayakuunu fi aakhir ummati unaasun yataxadathuunakum bima lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum fa iyaakum wa iyaahum. Ummaddeeda aakhirkeeda waxaa ahaan doonta dad idinka warrami doona waxaydan idinkii aabiyaashinba aydan maqal. War waan idin kala digayaa buu leeyahay. War waan idinku wareeree, antum aclamu am illaah? Ma idinkaa wax og mise Ilahay baa wax og? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Hadday xaq idinka tahay waxaa idinku filnaan lahayd fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, oo jahligayda haystaa amba shubhadayda ku furan waxaad dawo ka noqon lahayd su-aasha. Laakiinse dadka waxaan odhan lahaa, idin soo gaadhsiin lahaa inay jeesadeen sababta ka dambeysay waxba yaan idin murugelin. Maxaa yeelay falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay jeesadeen buu Ilaahay quluubtooda jeediyey. Aad baan islaamaya, Ilaahayo waan gaadhsiiye, markhaati baad ka tiidiin inaan soo gaadhsiiye, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Idinkaa go-aanka laakiin.